بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qisad ka dhacday dalka Kuwait sanadadu markay ahaayeen. Waxay kasoo bilaabmatay qisadani 1970-adii bilowgoodii. Waxaa jiray nin Kuwaitiya oo dhalinyaro ah. Wuxuu guursaday gabadh dhalinyaro ah oo maaragtay reer Kuwait iyaduna u dhalatay, muwaadinad Kuwaitiyada. Gabadhaasi markay ninkii ay isguursadeen, waxa ay ogaatay ninku inuu yahay nin sarkhaana oo khamriga aad iyo aad iyo aad u isticmaala. Taasi waxay keentay markaas in ay dee dad badan ku yidhahdaan iskaga tag, laakiin iyadu waxay tiri: "Waxaan isku dayi doonaa in aan ka joojiyo khamrigan oo aan ka madoobey. Ilaahayba dee wax ka madoobeyn kara, laakiin aan isku dayo in aan yacni la tacaalo oo dee aan ilowsiiyo amba aan isku dayo in uu dee iska joojiyo khamriga." Laakiin ninkii wuu ku waday khamrigiisii, sidiibu balwad maaragtay balwadiisii uu ku waday. Gabadhii wax yar kadib uur bay qaaday, waxay umushay, way umushay, waxa ay dhashay gabadh yar. Dhakhtarkii ay tagtay, maaragtay, kusoo ku foolatay, baby yar oo gabadh ah ayaa u dhalatay oo reerkii kusoo korodhay. Laakiin markii ay guriga usoo baxday, hooyada iyo ilmaha yar ay guriga yimaadeen, maxay hayday, ayaa inantii yareed xanuunsatay. Waxa ay oohin ayay joojin weyday. Marka inuu xanuun yahay kusoo kordhay iyo inuu waxay ku dhalatay yahay iyo inay dee waxay u ooyeyso way fahmi waayeen. Ilmihii yaraa oohin ayay qabsatay, way aamusi weyday. Marka ay 2 cisho ay ooyeysay, markaasi da-deeduna ay ahayd keliya 2 ilaa 3 maalmood keliya, ayay hooyadii amba maaragtay gabadhii ay ku tiri odaygeedii: "Inanta yar ma aamusayso, 2 cishay hadda ooyeysay, say u dhalatay ba ooyeysa inanta yar, bal inanta yar dhakhtar gee." Wuxuu yidhi: "Waa isdiyaari, dhakhtarka aynu wada geynaye." Waxay ku tiri: "Anigu waa tabcaan baan ahay, waan xanuunsanaya, ma socon karee, adigu qaad ilmaha yar, gaariga ku qaado, dhakhtarka adigu gey." Waaye buu yidhi. Way ka hadhay bacdimaaba gabadh hadda dhow umushay ee ahayd, iska tabcaana, iska xanuunsanaysa. Isagiibay maaragtay odaygeediibay beebiyadii u dhiibtay, gaarigii buu ku qaaday beebiyadii, waa gurigii buu kala baxay. Markii uu markaa ninkani waa nin marka khamrigani 24/7 wuu iska sarkhaansan yahay, yacni xitaa inta uu hagaagsay waa waqti tirsan oo yar. Marka show markan laftigeeda wuu sarkhaansan yahay, laakiin xaajiyadiisa umay fiirsanin. Beebiyadii yareed buu qaaday. Baabuurkii markuu sidaa u koray ee weli uuna dhaqaajinin baabuurka ee guriga hortiisa uu taagan yahay, ayay beebiyadii yareed dee oohintii joojin weyday. Waa ilmaha yar waxa cilada loo geynaya dhakhtarkaba waa oohintan aan joogsanahayn ee aan la fahansanayn sababta ay u ooyeyso. Ilmi yaraa sidiibay u oyday, oyday, oyday. Ninkan markaa hurdaa ku dhex qabatay baabuurkii. Baabuurkii intaanu dhaqaajinin ayaabay hurda qabatay. Baabuurkii baabu damcay inuu iskaga dhex gamco, ilmi yaraana dhabta ayuu ku hayaa. Kadibna waxa uu sameeyey, marka ilmi yaraa oohintii joojin weyday, isaguna qof dee iska hurdaysan oo iska sarkhaansan oo cirkaa maraya uu yahay, ilmi yaraaba intuu qaaday ayuu baaldiyada qashinka lagu rido ee guryaha hortooda la dhigay ee birta ee waaweyn mid ka mida ayuu sidaa ugu tuuray. Marka container ayaa la yidhaha amba baaldi weyn amba adigu yani baaldi maaha malaha kelmadii loogu talagalay, laakiin sidii waa bogosyo waaweyn oo qashinka maaragtay intii isku darisihiba ay ku ridato maaragtay guryaha hortooda yaala, oo markaa amba hadduu gurigu guri weyn yahay gurigaas maaragtay loogu talagalay. Calaa xaal, ilmi yaraa dhabtiisibuu ka qaaday, wuu diiqadooday. Waa qofkan iska sarkhaansane cirkaa maraya aan wuxuu samaynayaba ogeyn. Ilmi yaraaye siday u duuduubnayd buu qaaday, wuxuu ku tuurayba daaqadii buu ka tuuray, qashinkiibuu ku tuurayba gabadhi yaray baaldigii qashinkii ag yaalay bes. Waxa uu sameeyey kadib wuu iska dhaqaajiyay baabuurkii, wuu baxay, baddi uu iska tegay. Kuwait waa magaalo markaa bad, waa magaalo xeebeed. Baddii buu iska tegay, halkaasuu iskaga joogay muddo uu qaatay, habeenkii oo dhan uu iska joogay, iska sarkhaansanaa. Waxoogay markuu baabuurkii ku warwareegay, markuu baddii kadib tegay, baddiibuu waxoogay halkaas uu iska joogay, si aan soo sheegayba. Halkiiba hurda la tagtay, ila waa nin sarkhaansane. Khamriguna had iyo jeer qofku markuu iska badiyo hurdo badan ayuu u keenaa, oo maaragtay caajis iyo hurdo badan ayuu u keenaa, way iska seexdaan markaa dadku markay aada u sarkhaamaan. Marka wuxuu noqday qof bilaa tamara oo maaragtay dee khamrigii ka batay oo iska seexday. Subaxnimadii Ayuu markii cadceedii soo baxday, dee khamrigiina jirkiisii ka kala yaro baxay, ayuu soo baraarugay. Mar alyaa markuu soo baraarugay ayuu wuxuu xasuustay ilmihiisii yarayd ee curadiisa ahayd ee nuunuuyada ahayd ee ilaa 3 cisho, 2 cisho ilaa 3 cisho jirta, ee intuu qaaday uu qashinka ku riday ayuu xasuustay. Arrintii ayaa kusoo baraarugtay. Marka maahmaah baa jirta Carabta, Carabiya, oo la yidhaahdo "جات الفكرة، ذهبت السكرة وجات الفكرة". Yacni sarkhaanimadii amba ayaa baxday oo maaragtay, kadibna fikraddii ama maaragtay, yani caqligii baa yimi baa laga wadaa. Sidii baa ku dhacday oo ninkani waxa uu baraarugay markii uu dee khamrigii ka baxu, soo subaxdii soo kacay unbuu meeshuu jiifo iyo meeshuu joogo markuu arkay, baddii ag joogo, uu xasuustay ilmi yaraydii meeshuu ku tuuray. Halkiibuu baabuurkiisii ka kaxeeyey isagoo naxsan, gurigiisiibuu tegay. Gurigii muu geline, meeshii inantii yarayd uu ku riday ayuu ka raadiyey. Wuxuu u tegay baaldiyadii waaweynaa ee qashinka, maaragtay, birihii waaweynaa ee qashinka ee bogosyadii waaweynaa lagu ridayay qashinka oo wada madhan. Show qoladii qashinka qaadaysay baa timi, Allah idin karaamo yeele eh. Qashinkiibaa deetana la qaaday, baabuurkiibay ku gambiyeen, way dee la tegeen. Baabu qashinkii wuu garan, wuxuu yiri biloona tan ku ridin. Meel kalu eegay, meel kalu eegay, waxalaa wixii haamihii waaweynaa ee qashinka lagu ridayay buu wada eegay. Baaldiyamaha haamo weyaan erigii marka aan xasuustay. Haamaha waaweyn buu eegay adigu ee qashinka mid walba uu ka waayay. Eeriyadii oo dhan ayuu wada eegay, way wada maran yihiinba dhammaantood, qashina kuma jirto, ilmana kuma jiraanba, waaba laga wada faaruqiyeyba. Show meesha qoladii qashinka ayaa soo martay oo markaa haamihii oo dhan wada maaragtay wada faaruqisay. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii oo naxsan oo gariiraya oo inantaydii oo maxaan idhaahdaa oo xaaskayga maxaan ku idhaa oo naxsan ayuu nin ay jaar yihiin kusoo baxay. Wuxuu yidhi, "Waar hebelow, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waar ila raadi, waar ila raadi." Markaasuu yidhi, "Maxaan kula raadiya? Dee ii sheeg waxaad raadinaysid aan kula raadiye." Markaasuu yidhi, "Inantaydii yarayd ee dhalatay ayaa xanuunsatay oo ooyeysay oo gabadhaydii ugu tir dhakhtar geeyo. Dabadeetana inantii yarayd baa aniga oo sarkhaansan oon is ogeyn aan qashin ku riday. Marka qashinkii aan ku riday kii gurigayga hortiisaan dee ku ogaayay, ma garanayo ku ahaayo, qashinadii oo dhan waan ka waayay, ee ila raadi inantii." Halkiibu ninkii kalena raadiskii la galay. Waxalayaal wixii haamihii qashinka ee guryaha kala duwan ee agagaarkooda oo dhan hor yaalay bay wada eegeen. Qashina kuma jiro, cid kalena wax kalena kuma jirto, ilmana kuma jiro, qashina kuma jiro. Subxaan Allah, Ilaahay anaan ilmo ka dhex raadinin qashin. Subxaan Allahi alcadiim. Kadibna waxa dhacday in meeshii uu ka waayey. Markuu halkii ka waayey ayuu wuxu uu yidhi, ninkii ayaa la taliyey. Wuxuu yidhi isagoo markaa barooranayo le, "Xaaskayga maxaan ku idhaa? Gaba maxaan ugu jawaabaa? Ilmi yaraa mee baan idhaahdaa? Maxaan imika idhaahdaa? Maxaan bal sameeyaa? Maxay imika markay ilmihii weydiisan guriga ku noqda maxaan ku idhaa?" Ayuu ninkii wuxuu ku yidhi jaarka ay ahaayeen, "Waari dhegayso, horta ilmo imika kuu noolay haba yaraatee ma jirto. Ilmahani goortii qashinku qaaday ee meesha lagu riday ee weliba waxaa la geeyaa qashinka meel magaalada ka baxsan oo lagu soo wada gubo. Markaa halkaasaa maaragtay qashinkii lagula gubay. Meesha ilmo kuu nooli haba yaraatee ee ma jirta e dee way dhimatay kolley saacadan ilmahaaguye. Wuxuunbaad xaaskaaga intaad u noqotid waxaad ku tidhaahdaa, 'Walaalay, iska samir, ilmaheenii yarayd xalay baan dhakhtarka ile xalay wuu dhaxay isagu, markaa xalay baan dhakhtarkii kula dhaxay, dhakhtarkii baa nalageliyey. Dee maxay hayday, inantii yaraydna way dhimatay, maaragtay, iska xanuunsanayd, way dhimatay. Dhakhtarkiina iyaga ayaa yidhi annaga ayaa ilmaha yar idiin aasayna. Dabadeetana sidiiba dhakhtarku inoogu aasayaan. Dabeetana iska samir." Waayey buu yidhi oo fikraddii markuu u sheegay wuu cararayo, xaaskiisii buu tagayo, xaaskii buu hadalkaa ku yidhi oo xaaskiiba iska murugootay oo iska calaacashay oo iska barooratay oo iska murugootay, waayo waa qof dee beer wax dhalay oo haddana ilmaheedii lagu yidhi wuu dhintay, iyada oo maaragtay markaa dhalatay oo dee aada iyo aad bu shoog bay ku noqotay. Ha yeeshe waa iska samirtay, waayo dee Ilaahay waxba lalama lahaa. Marka waa iska samirtay. Markii lagu yidhi ilmahaagii yara way saqiirto, way kaa dhimatay, dee way iska samirtay. Kadibna gabadhiina ninkii kamay shakiin, isagiina arrinkiisii maaragtay sidaas ayuu sir ugu ahaa. Isagiiyo ninkii kale uunba maaragtay ogaa, cid alliyaal cid kale oo xaafadda oo wax la ogeyd may jirin. Kadibna waxa dhacday in ay gabadhiisii ay u umushay, ay u dhashay caruuro kale, ay u dhashay caruuro dhowr ah oo kale, maasha Allah, guri buuxa ay noqdeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkiina Mar allayaal markii inantiisii arrintaasi ay ku dhacday, wuu toobad keenay. Wuxuu arkay maandooriyahan uu cabayo in uu Ilaahay wuxuu u xaaraantimeeyey buu dee qabaa. Markaa kol haddii uu khasaaro noocaasa iyo wax ka daranba keeni karo, dee maxaa ka daran maanta qof ilmihiisii dhashay qashin ku riday? Wuxuu is yidhi, bes heerkaaba hadduu bahalkani ku gaadhsiiyey, ka toobad keen. Wuu ka toobad keenay. Ilaahay bahalkii uu ka madoobeeyey khamriga ahaa. Ninkii wuxuu noqday nin masaajidadiisa gala, salaadihiisa tukada, nin wanaagsan oo ehlidiin ahoo dee cagaha dhulka ku hayo oo balwad iyo dhibaato toona lagu arkinoo ka toobad keenay wixii buu noqday. Ilaahayna toobadii wuu la qabtay. Kadibna wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu sameeyey markii dambe xaaskiisii caruuro kale waata u dhashay. 19 sannadood maray kasoo wareegtay oo caruur badan uu leeyahay oo nolol qacaadiya uu ku nool yahay oo noloshiisu happy ay tahay oo gabadhiisu maaragtay happy ay ku tahay oo maasha Allah xaaladihiisu yihiin, ayaa waxa khilaaf dhex maray isaga iyo ninkii jaarkiisa ahaa ee arrinkii isaga ahaa la ogaa. Ninkii markay iskhilaafeen ayuu ninkii jidka bartankiisii, xaafadda bartankeedii uu qayliyey. Uu yidhi, "Waryaa, nin fiican baad iska dhigaysaa, nin toobad keenaad iska dhigaysaa. Khamriga waxaad uga toobad keentay, dadku inaad dar Ilaahay uga toobad keentay moodayaane, waxaad uga toobad keentay inantaadii yareyd baad qashin ku riday. Dabadeetana taasaa kugu kaliftay qoomamo aad ka qoomameynaysay waxaad inantaada ku samaysay ayaa keentay inaad ka toobad keentid khamriga. Dar Ilaahay ugamaa toobad keenin. Anuu waan ku fahansanahay, dadkana waan kugu ceebaynaya, qof walbaan kuu sheegaya." Halkiibuu intuu istaagay, magaaladii oo dhan, xaafadii oo dhani ay maqashay ninkani ninka wuxuu ku maagayay, wuxuu ku eedaynayo. Bismillah, raggiibaa arrinkii wada maqmaqlay. Arrinkii sidiibuu xaafadii ku faafay. Dumarkoodiibay raggii, ragga qaar baa dumarkooda u sheega waxay magaalada kasoo maqlaan. Dumarka qaar laftigoodu yaa odayaashooda way u sheegaan waxa leel waxay aada u sheegtid. Marka dee dadka in layska ilaaliyo sheekooyinka qaar baa adoo dumar u sheegay aada hadhow ninkii laga maqlaa. Marka sidaa u ogaada oo qofku mar walba sirtiisa waxay aamin ku tahay markuu qalbigiisa isagu ku haysto. Ninkan iminka balaaya waxaa ku dhacday, ninkii wax la ogaa ayaa khashifay. Odayaashii oo dhami intay isu wada sheeg sheegeen oo naa ileen hebel dar Ilaahay umuu toobad keenine, ninku waa nin gabadhiisii yaraydee nuunuyadiisii yaraydee dhalatay qashin ku riday, oo qoomamo iyo murugu ninkani u toobad keenayba nin dar Ilaahay u toobad keenayba ma aha. Yaa dabadeetana oo ninku ilmo yarbaabu dilay oo ninku ilmo yarbuu qashinka ku riday. Hadalkiibaa suuqii iyo xaafadii dhex maray. Xaafadii markuu dhex maray, raggii qaar baa dumarkoodii u sheegay, dumarkiina dumar kale usii sheegeenoo arrinkii xantii xaafadiibuu ku yara warwareegtay. Hadday ku wareeg warkii ku wareegay xaafadii, waxa weeyaan xanteedii xaajiyadii buu soo gaadhay ninkani uu qabay. Waxaa lagu yidhi, "Naaheedhe, show inantii yaraydeed ku curatay qashinka gurigaaga hortiisaaba lagu tuuray, oo show ninka sarkhaankee ku qabaa ku tuuray, oo show ninku wuxuu u toobad keenayba waa intaa, oo hebel bay ismaageenoo 19 sannadood ka hor arrintaa la ogaayo, isagiibaa iminka khashifay. Miyaanad sheekadaa maqlin?" Alla, gabadhii waa ta muraaro dillaacday, waa ta ninkii qabsatay, "Inantaydii meeday?" Waa ka yidhi, "Anigu qasban cani waxaan ugu talagalay mu ahayn. Waxa weeyaan maxay hayday, wax maaragtay awoodeyda ka baxsanaa, waan sarkhaansanaa, waxba kala ogeyn." Waa ta carartay, waa ta u tagtay police stationkii, waa ta tiri, "Inantaydii yarayd ninkaasi halkaasu ku tuuray, qashin buu ku tuuray, hala ii raadiyo." Waa kuwa police stationkii la yaabay, "Maxay tahay inanta yaraad sheegaysaad leedahay ninbaa iga tuuray?" Waa ka ninkii loo yeedhay, la waraystay, lagu yidhi, "Mayna yar baa tuurtay?" Waa ka yidhi, "Anigu waxa weeyaan khalad baa iga dhacay, waan sarkhaansanaa, waxumaan kala ogeyn, saa saasaa igu dhacday." Arrintii buu sheegay. Arrintii marka uu sheegay, waxaa hooyadii way samri weyday, "Inantaydii baan rabaa." Ninkii askarigii maaragtay stationka boliiska haystay intuu gabadhii ka naxay ayuu telefoonno dirdiray. Wuxuu yidhi, "Waqti dheer ayaa walaalay kasoo wareegtay arrinkaaga, 19 sannadood ayaa kasoo wareegtay. 19-kaa sannadood anugu meesha kamaa shaqayn jirin. Rag kale oo maaragtay ka shaqayn jiray oo shaqada ka kala tegay amba meelo kale loo kala bedelay amba shaqadaba ka fadhiistay oo pension noqday oo dad waaweyn waayeela noqday ayaa jira. Raggaasaa bal intaan ka gargaranayo iyo inta aan telefoonaadkooda heli karo bal ayaan gargaraacayaa." Shaqaalihii markaa police stationka ka shaqeynaya ee dee booliiska xilligaa ahaa Ka howlgelayay maaragtay areadan ayaan bal la hadhadli doonaa. Telefoonuu dirdiray. Kadib nin walba wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey marka, ina yar oo qashin lagu riday ma aragteen? Cid sheegaysa ma aragteen? Qof meydahoo ilmo yar matalanba kuwii qashinku maydin keeneen? Arrin noocaasa maydin soo martay? Ayaa maaragtay uu ku celceliyey. Calaa ayi xaal, markuu arrinkii uu waraystay, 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 rag badanoo boliis waxay yidhahdeen, maya, arrintaasna may soo marin oo ma xasuusano, oo dee waxaas hadduuna soo marin waanu xasuusan layn, amba maba garanayno, amba waxaas imuu soo marin bay maaragtay ay wada yidhaahdeen. Nin baa markaa jiray booliiska kamida oo ugu dambeyn isagii uu ahaa qofkii la wacay. Wuxuu yidhi, haa, waan xasuustaa arrintaasi, aniga waa isoo martay, anigaa ka howlgarayay maaragtay xaafad heblaayo police stationkeeda, anigaa maaragtay meesha haystay oo ka shaqayn jiray. Nin baana noo yimi, nin Asiyaana. Marka Asiyaanka waxay ku sheegayaan dadkan maaragtay Hindida iyo Bangladeshka iyo Srilankaha iyo dadkaasaa ka shaqeeya qashinka, shirkadaha qashinka iyo waxyaabahaasi. Marka wuxuu yidhi nin Asiyaana oo nuunuuyad yar oo sideedii u duuduuban. Marka Carabta markay ilmaha yar dhalaan, marooyinba saa ugu duuduubaan, aad bay u duuduubaan, xitaa intay gamcaha iyo lugaha saa isugu toosiyaan ayay duuduubaan, duuduubaan ilmaha, aad bay u duuduubaan. Marka wuxuu yidhi ilmi yaraa oo sidiisii u duuduuban ayuu noo keenay nin Eeshiyaanihi. Wuxuu nagu yidhi baabuurkii qashinka ayaanu ilmaha yar ka dhex helay. Markaanu mana garanayno dee meeshii aanu kasoo qaadnay, waayo dhowr meelood baanu qashin kasoo gurnay. Kadibna dhexdii anagoo marayna oo aanan garanayn exactly meeshaanu kasoo qaadnay ilmahan, dee xaafadii oo dhan marnay amba dhowr xaafadood marnay, ayuun baanu qaylo ka dhex maqalay, nuunuu yaroo qaylinaya baabuurka meeshan qashinka dhexdiisa xagga dambe. Kadib baabuurkii baanu istaajinay, qashinkii baanu dhex eegnay meeshuu codku ka imanayo. Waxabaanu ka dhex helay ilmo ooyaya oo halkii ku jiro. Aladilaa dhintaa la yidhaahay, dee qofna saacadiisii ka hor ma dhintee, ilmi yaraa oo meeshii ka dhex qaylinaysa ayaa la helay. Subxaanaka yaa cadiim. Ilmi yaraa baanu halkii aan kasoo qaaday. Marka waa kan boliiskaas waxaan ka shaqeeyaa, shirkadaasaan ka shaqeeyaa, dee waa ka ilmi yaraa police stationkii buu keenay. Ilmi yaraa police stationkii markuu keenay, dee waxaa loola hadlay qolo la yidhaha shu-uun ijtimaaciya oo u dhigmata markaa socialka amba qolada maaragtay shu-uun ijtimaaciya, arrimaha bulshada u shaqeeya. Qoladii baa lala hadlay. Ilmi yaraa dhakhtar baa la geeyey, waa la baadhay, waxaa lagu wareejiyey ilmi yaraa xarunta agoomaha ayaa lagu wareejiyey. Kadibna intaasoo warbixina markuu ninkii booliiska ahaa sheegay ayaa waxaa la yidhi, ninka booliiskuna wuxuu ahaa ragga kartida badan ee shaqada mar walba, maalin walba fasaxa aan qaadan, ee markasta shaqada taagan, ee aan yacni xanuun isku qorin, ee mar walba sumcad wanaagsan ku lahaa, inuu ahaa qof aada shaqadiisa ugu dadaala. Marka ninkii markuu shaqadii usaa sheegay, uu yidhi xilligaa aan shaqayn jiray. Marka isagu shaqadii uu ka fadhiistay, laakiin wuxuu sheegay xilligaas 19-kaa sano ka hor inay arrintaasi soo martay, sidii buu u sheegay. Marka meeshii ay martay inantii yarayd marka uu sheegay, waxaa lala xidhiidhay oo hooyadii uu booliiska ula xidhiidhay qoladii ashuun alijtimaaciya iyo qoladii markaa dee hay-addii dowladeed weeyaan ee markaa mas-uulka ka ahayd xarumahan agoomaha iyo waxaa xarumihii agoomihiibaa deetana loo sheegay meeshii ilmaha yar maaragtay la geeyey. Faylalkii hore oo dhan baa dib loo baadhay. Wixii oo dhan markii la baadhay ayaa waxa la sameeyey, markaas waxaa lasoo saaray inantan in ay iyada oo yar oo nuunuuyada markii sidaa loo qaatay ee yani xaruntii agoomuhu wax yar ay hayeen, reer Kuweytiyiin dhalada iyaguna oo iyaguna muwaadiniin wadanka u dhashaya, u baahan ilmo yar inay adopt garaystaan amba ilmo yar inay korsadaan, bacdamaaba ay muddo dheer isqabeen, Ilaahayna subxaanahu watacaala awlaad uuna ku arsaaqin, xiiso badanna ay u qabeen inay awlaad helaan oo Ilaahay maaragtay oo awlaad ku arsaaqo amba ilmo ay koriyaan helaan, ayaa meesha codsigoodii yimi. Kadibna waxay yidhahdeen ilmo yaroo nuunuuya oo annaga nala qabsada oo yar baanu rabnaa. Marka waxaa lagu yidhi ina yar baa jirta. Inantii yarayd baa maaragtay loo sidii reerkii ay isku qoreen. Inantii yarayd reerkii way kaxaysteen. Kadibna booliiskii markii uu la xidhiidhay reerkii, waxaa la ogaaday reerkii waxay sheegeen in Ilaahay subxaana watacaala inantaa yar markii Ilaahay ku arsaaqay ee inantaa ay heleen, sidaa ay maaragtay isku qoreen ee inantaa korsadeen, in uu adduunyadiiba u furfurmatay oo Ilaahay subxaana watacaala awlaad badan ku arsaaqay oo xaaskiisii ilmo badan ay iska daba dhadhashay.
Oo inantii ay u noqotay curadoodii, weliba ay aada iyo aada u jeclaayeen, inayna waxba ka hakranin, inay noqotay gabadhii gurigaba xukunta, gabadha reerka la koolkooliyo, walaalaheedoo dhami jecel yihiin, aabaheedii hooyadeed jecel yihiin, iyadiina weligeed aan la dareensiinin oo cidiba u sheegin inay tahay qof maaragtay laga soo kaxaystay oo la korsaday, ilmo yaroo la adopt garaystay, xaruntii agoomaha laga keensaday, aan weligeedba la dareensiinin. Inantii yarayd oo farxadda iyo koolkoolinta ku jirta, welibana dhowaan la guursanayo oo dhowaan u guureysa gurigii maaragtay amba u wareegaysa gurigii maaragtay zawjkeedii oo arooskeedii la qabanqaabinayo, ayuunbay arrintan reerkii loogu yeedhay police stationkii oo loo sheego, lagu yidhi inanta hooyadeed waa tan oo hooyadeed baa rabtaa. Reerkii waxay yidhahdeen: "Inantayada kama maarmayno, inantayada waanu korinay, waanu jecellahay, waa curadayadii, waa caruurtayada taanu ugu jecellahay. Nimco walba waxay nooga dambeysay markaan inantayada maaragtay aanu helay ayuu Ilaahay awlaad kalena siiyey oo maasha Allah noloshayadii noqotay. Walaalaheed kama maarmayaan, anagu kama maarmayno, inantayada kama maarmayno, orod iska tag baa lagu yidhi. Hooyadii dhulka isla dhacday, waxay tiri: "Inantaydii mooyaane ma jirto, inantaydii baan rabaa." Calaa ayi xaal, inantii waxaa lagu yidhi: "Waayahay, bal hadda fursadna sii." Labadii hooyaa waxay ku heshiiyeen in fursad la siiyo reerka inanta haya muddo toddobaada, si ay bal inantani maba ogaba inantan in lasoo koriyey, bal inantan waxay u haysataa reerkeedii dhalay inay la joogtee, bal inantan sidii wax loogu sheegi lahaa iyo sidii wax laga dhaadhicin lahaa, bal inay fursad la siiyo reerka ayay dalbadeen oo muddo toddobaada na siiya fursad bay yidhaahdeen. Waaye inantii yarayd ba reerkeedii ay u sheegeen soo koriyey, waxay ku yidhaahdeen: "Anagu waalidkaa dhib la-aan kugu dhalay baanu nahay, waanu kusoo korinay, waanu ku jecellahay, inantayadii baa tahay. Laakiin maanta waxaa maaragtay police stationka waxaa maalin dhaweeto yimi gabadh maaragtay tiri hooyadeed baan ahay inantaasi, aabahaa baana sarkhaan ahaa, iminkana uu ka toobad keenay, qashin buu kugu riday, saasay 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 arrintaadu u dhacday. Annaguna meel heblaayo xarunta agooma ayaanu kaasoo adopt garaysanay oonu kaasoo kaxaysanay oonu aanu ku korsanay." Inantii yareed qaracan way muraaro dilaacday. Waxay tidhi, yacni horta awalan may dee filanayn reerkani inayna noqon reerkeedii aan dhalin, yacni reerkeedii dhalay bay u haysatay. Ta labaad umabayba hays. Midda kale waxay tidhi: "Anigu nin qashin igu riday dee aabbana ka dhigan maayo, mana raba inaan agtiisa joogo, maba arki karaba ninka qashinka igu riday." Waxa lagu yidhi: "Maya, waa aabbaha, iska samir, maxay hayday, qalad buu sameeyey, wuu sarkhaansanaa, maskaxdiisu caadi may ahayn. Haddana waxa lagaa rabaa in aad maaragtay yacni dee adu go-aanka adiga gacantaada ku jira. Annagu waanu ku jecelahay, inantayadii baa tahay, annagu waanu ku jecelahay, inantayadii baa tahay, laakiin adiga go-aan kale, hooyada inaad la noolaatid ay ku kaxaysato ayay rabtaa." Okay, inantii waxa ay markaa hooyadii waa la kulansiiyey. Waxay tidhi marka waalidiintii oo dhami ay meel isugu yimaadeen labadii dhinacba, inantii yareed go-aankeedii bay sheegtay. Waxay tidhi: "Soo dhawaada, anigu horta aabbo qashin igu riday, amba ha sarkhaansanaado amba saaxi ha ahaadee, horta haba yaraate e horta maba rababa inaan la noolaado. Taas waa mid. Arrinka labaad, maxay hayday, anigu hooyada iyo aabaha iyo faamiligayga ayaa la noolaanayaa, dhowaanna waa lay guursanayaa, gurigii zawjkaygaan u wareegayaa, idinkana de waan idin barto, wa idinka waalidkaygii noqday. Haddaba saa aynu iskaga warhayno, laakiin ma raba inaan waalidkaygii korsaday aan ka baxo, aan ka tago." Waaye bay yidhaahdeen waalidkii kale. Waxa lagu heshiiyey marka inantii qabanqaabadii arooskeedii baa la galay. Inantii arooskeediibaa maaragtay sidii lagu sameeyey. Waxaa kadibna kasoo qayb galay arooskii waalidiintii oo dhan. Waxaa kasoo qayb galay, maxay hayday, waxaa kasoo qayb galay sidoo kale labadii dhinacba, walaalaheedii labada dhinacba ahaa, oo caruur fara badan labada dhinacba maasha Allah ay la dhalatay, caruur ay run ula dhalatay iyo caruur ay dhib la-aan maaragtay ula dhalatay oo dee ay isla soo koreen oo walaalaheed ahaa. Dhammaan arooskeedii ba laga soo wada qayb galay. Inantiina zawjkeedii iyo gurigeedii ayay u wareegtay iyada oo ku faraxsan. Qisadaasi runtii qisad naxdinle ayaa ahayd, laakiin farxad ayay ku dhammaatay bacdamaaba inantii ay noolaatay oo ayna geeriyoonin, oo welibana ay maaragtay waalidkeedna isheleen, alxamdulilah, oo kadibna ay maaragtay nolol gooniya iyadii oo samaysanaysa, oo reerkii soo koriyeyna ayna noqonin dad xumeeyey oo dhibaateeyey, ay noqdeen dad koolkooliyey oo jeclaa. Marka alxamdulilah, si wanaagsan bay ku dhammaatay qisadaasi. Ha yeeshee casharka aynu qisadan ka baranayna waxa weeyaan maandooriyuhu sida uu u foolxun yahay. Waxa weeyaan carabtii hore nin ka mid a intaan diinta islaamka soo degin ayaa waxaa la yidhi wuxuu arkay inantiisa oo buuran ayuu arkay, maasha Allah, yacni hilboon.
Marka laablaabka maaragtay dhabarkeeda mise dhinaceeda ayuu jirkeediioo laablaabmay ayuu arkay baruur awgeed. Markaasuu naag kale intuu mooday ayuu qabsaday, wuu qabsaday, waa inantiisii, saasuu gacanta ula taaga, wuu qabsaday. Markuu soo baraarugay ee khamrigii maskaxdiisii ka baxay ayaa loo sheegay. Aad buu arrinkii uga muraaro dilaacay. Ma inantayda ayaan taabtay oon saa u qabsaday jirkeedii meel ka mida, aniga oo maaragtay maandooriyahaasi maskaxdaydii kaxeeyey? Aad buu isugu qoomameeyey. Sidaasi ayuu khamrigii ninkaasi ku joojiyey, isaga oo diinta islaamkiina ayna imanin, khamrigana la xaaraantimaynin ayuu isagii iska xaaraantimeeyey. Sababta wuxuu ogaaday wax walba oo milge iyo sharaf qofku uu ilaaliyo marka ay maskaxdiisu joogto inaanu qofku ilaalin karahayn markay maskaxdiisu ay dee maandooriyahaas maskaxdii ay kaxayso, oo qofkii uuna ahayn qof fayow oo caqli leh oo caqligiisii uu xukumayo aanu noqonahayn qofku. Marka horta taas ayaynu ka faa'iideynaa. Waxyaabo badan oo fawaa'idi meesha way ku jiraan. Gabadha umusha laftigeeda ilmihii yaraa ka hadhay, yacni badanaa hooyooyinku waxa fiican inay hooyadu si kastoo xanuunsanayso, anigu waxaan jeclay karti isu yeesho ilmaheeda iyadoo ilaashato, aabba iyo Cali toona ayna u dhiibin markuu aad nuunuuga u yahay. Waayo ninkani xitaa ugu yaraan baabuur buu waday, ilmahan uus ag dhigayo. Xitaa baabuurkii waxa weeyaan waa 1970-adii baynu ka hadlaynaa, car seatka baabuurada lagu xidhaa xitaa may jirin baan u malaynaya, amba ugu yaraan wadamada lagama isticmaali jirin. Marka xitaa shil baa ku dhici kara, wax walbaa dhici kara. Qofkani baabuurkii wada, ma ilmihii buu sidii, ma baabuurkii wada? Yani waxa fiican si kastoo qofka u xanuunsanayso oy umul u tahay inay haddana hooyo baa tahay, dee ilmahaaga aad marada dhexda ugu xidhatido, karti aad isu yeeshid maaragtay ayaa runtii fiican. Oo markaasi dee mas dhintay qori ku qaad, yaa mas dhintay qori ku qaad markaas, oo dee iska dhig qof nool inaad iska dhigtid waa wax fiican oo runtii habboon. Waxaase anigu aan ka yaabay qisadan sababta loo xidi waayey labadii nin, kii sarkhaanka ahaa ee ilmaha yar tuuray ee ilmaha dhalay iyo kii kale yidhi waxaad tidhaahdaa way dhimatay, ee arrinkaa la ogaayay isaguna asturay, ee markii dambena fadeexadeeyey. Labadaaba in xabsi lagu xidho ayay ahayd. Laakiin qisada iguma jirto in maaragtay intaan macluumaad ka helay labadaa nin in la xidhay iyo in la xukumay midna iguma jirto macluumaadka aan qisadan ka helay. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynayaa in ay qisadani noqoto mid faa'iido iyo madadaalaba wadata. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.